Gabadhan sidaan wada naqaano waxaa qabi jiray wiil Soomaaliyeed, wiilkii yaraa Ibraahim la dhihi jiray, ay isqabi jireen, ay gabadha yar u dhashay. Berigii marka waxay sheegtay gabadhani ninkan, waxay tiri wuu ifuray wiilkii Ibraahim ahaa, anoo umulu ifuray, waa isku kacnay bay tiri. Anoo yani no dumarka waa ku kacay, ifur baan dhahay. Ifurtiiyaan yidhi ma aanan filanay tiri inuu ifuray, horey buu iga furay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad ay kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videogan like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Assalaamu calaykum. Anoo video waxaan idiin soo duubi raba ba videoga gabadhaana sawirkeeda uga jeedaan inta iga soo horbaxay. Gabadhaan waa wada taqaaniin dadka TikTok isticmaala ama dadka Soomaaliyeedba, waa Istar Kurlibax gabadha la dhihi jiray. Gabadhaani videogan ay soo duubtay waxay tidhi gabdhihii bay la tashatay. Intaasaan TikTok ku jiraa noloshayda, qof TikTok akoonkayga kamana helaysaan, qofna reaction kama bixiyo, qofna wax kuma darsado, ummadda Ilaahay waa iga nabad gashay. Laakiin videogan qaybta dumarnimada i hortay, su-aalna weyna weydiisay, su-aashaas inaan ka jawaabana waa raba. Ilaahay baa runta jecele. Ragoo iska baxa horta, hadduu nin idaawane Faarax meeshaan lagaagama baahno walaala, oros iska teg, iska soco, hid soco, naga tag, ana daawan dumarka keliya weye. Gabdho, videogan mention ku dhaha gabadha, ana mention baan ku dhihi, commentigan mention uga dhaha say videogan u aragto. Gabadhan sidaan wada naqaano waxaa qabi jira wiil Soomaaliyeed, wiilkii yaraa Ibraahim la dhihi jiray, ay isqabi jireen, ay gabadha yar u dhashay. Anigu marka berigaas, I think 2020 iyo 2021 kii weye. Horta reerkaas inuu burburo Soomaaliyeed, reer comment idinkana door weyn baad ku leedihin. Horta Ilaahay dembi dhaaf weydiis, Ilaahay baa runtan ugu jecel. YouTube-kan ka daawan jiray markii ay isguursadeen ilaa iyo dee dadka iska daawadaan ahaa, waa iska jeclaa inaa iska daawado. Almuhim, berigii marka waxay sheegtay gabadhani ninkan, waxay tiri wuu ifuray wiilkii Ibraahim ahaa, anoo umulu ifuray, waa isku kacnay bay tiri. Anoo yani no dumarka waa ku kacay, ifur baan dhahay. Ifurtiiyaan yidhi ma aanan filanay tiri inuu ifuray, horey buu iga furay. Maanta marka waxay tiri tan ay taas waa tii horeya, tan maanta marka muhiima. Waxay tiri wiilkii waanu iscafinay. Cafisku waa wax wanaagsan, dadku iscafiyaan, diintu waa qabtaa. Wiilkii waan iscafinay bay tiri walaalkay, because gabadh yar baan isku haynaa in muddo ah. Wiilkii wuxuu rabaa bay tiri inaanu isku soo laabano oon de dib u midowno. Muddan ka meermeerayay tiri, waa ii cunto muuda halkaas, sheekada waa ii mari weyday. Kun jeer baan wiilkan go-aan ka qaatay in anigu noloshayda iyo danahayga aan raacdo aan rabay. Ayaday saas tahay, ani dumar baan oo iska qalbi jilcan, laba erey marka la dhaa iska oynaayay. Waxay tiri qalbigiibaa sas idhi yes or no, yes or no. Bal dumarow ila soo taliya, ilahee ila soo taliya. Ma ku laabtaa oo ninkii ma cafiyaa oo dee noloshii ma soo celiyaa, mise dee waa ka daldoorsadaayo waxaan dhahaa walaalo fantashiru fil ard? Waxay noogu sii dartay tidhi ninkan wuxuu i furay anoo umula, anoo u baahan oo ninkayga rabay oo reerkayga rabay baan ifur dhahay. Dumarkuna ifur waa dhahnaa, okay, 100% milyan waa dhahnaa dumarka. Naagta hadday xanaaq waxay iskaa dhihi ifur. Ifur macnaheeda ma ifurtii saxdaa mise waa ifahan? Taas raggaas su-aashaas jawaabteeda leh. Say doontaba ha noqotee, wiilkii hadda maanta waxay tiri aniga alxamdulilah gabadhii waa kortay, gacantii saraysu Ilaahay iga dhigay. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay mahadiisa ah inuu Ilaahay kaa dhigo gacantii sareysa. Ilaahay hanaga wada dhiga anaga dhan gacanta sareysa. Waxay tiri marka gabdhaha videogan qof walbu kasoo horbaxsiiyo, dumarkiiow ma ku laabtaa ninkaas adigu sabay tiri? Yani su-aashan aniga xataa waa ii taala. Ma ku laaban leed haddaad booskayga joogtid? Horta istareey tayda intaan jawaabteeda usoo laaba hodan ahaan, haddaan kabahaaga xidho intaan usoo laabanin, haddii taada aan fiiriyo, ninkaas shalay xero qaxooti adoo joogtid oo noloshu adag tahay baad u samirtay, wax la-aan ugu samirtay, Ood jeclayd ood wanaajisay, which is waajib ee tahay inaad ninkaaga wanaajisay, ninkuna uu naagtiisa wanaajiyo. Wax layska baryaaya ma aha, laakiin gabadh reer rabta baad iila ekayd markaan ku daawan jiray. Nin marka kaa waxaa maqli jiray berigan yaraa: "Nin bugtaanta kugu nacay adoo baahan kaa tegay, samo kuma banaanee, alla barashadu habboonaa." Dumarku marka keliya ay ninkooda u baahan yihiin waa marka ay gabadhaasi uur leedahay ama ay umul tahay. Labadaas xaaladood gabar walba videogan daawataa rabaa, aday kugu socotaa. Labadaas xaaladood nin kuu xeerin waaye, kuu samri waaye, kuu dulqaadan waaye, kugu dadaali waaye, haddaad xanuunsan tahay iyo haddaad faraxsan tahay, haddaad murugeysan tahay, haddaad geesa la soo baxdaba samri waayo, afkiisaas dheer kaa qabsan waaye oo ku wanaajin waaye, wallaahi uusan maalin kale kuu naxariisan, inuu maalin kale ku wanaajinayn, inuu maalin kale wax kugu falaynin. Walaalo, meel qaldanaa joogta, sababtoo ah uurka markaanu leenahay waad walacaysaa, waad mantagaysaa, lugaha ku bararaya, hormoonkaagoo dhan baa isbedelaya. Qof human being, qof nool baad adduunyada kusoo siyaadinaysaayo asaga dhiigiisa ah. Gabadhaas yar hadda ina Istar lama dhahayo, ina Ibraahinaa la dhahaa. Asagaad badinaysaa tafiirtiisa oo asagaad awlaad u dhashay oo asagaad awlaadiisa aad ku walacaysaay ood ku xanuunsanaysaay, lagu jarjaray ama calooshaada sida neef inta sariir lagu saaro, caloosha inta sas lagu kala balqa lagaa soo dhex saaray ama hoostaadii oo dhan lagu jarjaray. Yaad u maraysaa? Waa ilmihiisa. Aduu ilmaha maa keligaabaa dhalay? No. Nin marka kuu dulqaadan waayey adoo liita. Dumarku markay keliya liitaan, oon anu ogolahay dumarku inay dhahaan mar waa liitay, waa markaad uurka leedahay ama aada umusho tahay. Nin labadaas mar kuu naxariisan waaye oo kuu dulqaadan waaye oo kuu tanasuli waaye oo ku wanaajin waaye oo wax ku tari waaye, waxtarku maal keliya maahane xooggiisa ku tari waaye, oo haddii habeenkii umusha gabdhuhu marka aan nahnay, markaa ilmahaasaa u dhalno, ugu yaraan labada wiiga ugu horeysa gabadha jidhkeedu waxaa noqonaa bur camal, way daadanaysaa gabadha, because 9 bilooda human being caloosheeda ku korayay. Dumarku marka ay dhalaan, culimmaduna way yaqaaniin, dadka waxbartayna way yaqaan, depression postpartum la yidhahdaa dumarka ku dhaca. Waxay u baahan yihiin xanaano, waxay u baahan yihiin ilmaha in laga nasiyo, waxay u baahan yihiin in guriga laga caawiyo, waxay u baahantay in cunto loo kariyo ay umusha ku gaajoon gabadhu. Intaasba kumuu fiirin, intaasba kumuu fiirin, xataa ilmihiisa naaskaaga nuugaya kuma fiirin. Seed ma seeba qalbigaaga usoo gali karaa 50-50 baan ahay ama yes or maxaa yes or no eh? Dhabankaasaad leedahay. Ha dhegaysanin dumarka Soomaaliyeed ee da-da cuqdada ka qaba ee gabadha iska soo jara, "Alla waa duqowday, alla waad weynaatay." Depression ay qabaan ayaga dhan, phobia da- baa hayso. Da-du waa nimcad. Gabar yaraa tahay, weli waa dhalinyaraa tahay. 50 jir haddaa tahay xataa dhalinyaraa tahay, 40 jir haddaa tahay xataa dhalinyaraa tahay, 30 jir haddaa tahay dhalinyaraa tahay, 20 jirna warkeeda badaa, saqiiraaba tahay, guriga hooyada inaad joogtid wey. Say doontaba ha noqotee, adoo dhabankaas leh oo maanta Ilaahay kaa kormariyey oo kaaga hiiliyey oo canugtaadii kuu kortay oo kuwii kale shalay yaryara koreen, kaaribtaa saas farta adoo ugu fiiqi kartid, haddaaba nin rabootidba kaaribta adoo sas dhigi kartid, waaya kaba shalay toole aad iska bedeshay aad ugu laabanay? Waay ninkanse dabcigii uu shalay lahaa miyaa laga bedelay? Hadduu xumaana maanta, hadduu shalay xumaa maanta waa xun yahay, waa kii. Hadduu shalay wanaagsanaana maanta waa wanaagsan yahay, waa kii. Laba goorba ninkan inta la qaaday oo qasaalad la geliyo, xumaantii laga soo dhaqay, inta lasoo saaray, adduunyada laguma soo celin. Ilaahay qofka bani aadanka hal mar unbuu abuuraa. So waxaaba dhuunta iga kala go-antahay, see maskaxdaada usoo ma u laabtay? Yes or no? Naa mid asaga ka yar oo ka qurux badan oo ka maalqabeensan oo shaqaysto oo wax kaa rabtid, name it, adigu kaa rabtid Dooqo kaasaa rabaa haddaa dhahdaad afarta ugu fiiqi kartaa. Dumar baa tahay, waad qurux badan tahay. Naaqu foolxun adduunyadaana ma jirto. Anagoon baa dhahna waa falxunaya. No, wax falxun ma jirto walaalo. Haddii aniga Hodanne aan jawaabtayda ku siiyo, ma ku laaban lahayd nin ama anoo uur leh ama anoo naaskaygu qoyan yahay i furay? Haddii la yiraahdo adduunyada xabadaasaa ka hadhay, halkaas nin keliya adduunyada dhan ka hadhow, raggii waa dabar go-eenoo waa dhammaadeenoo Hodaneey waa gunnima, maxay ahayd wixii guumaysnimaad ku dhiman, guumaysnimo leen ku dhiman karaa. Caafiyo, macsalaam walaal, qaraabada igu salaam, idinkana commentiga ugu soo sheega.
Waxaa dhulka ku sintay ay ku simeen meheradaydii, dhismo iyo maxaan ku idhahdaa iyo alaabtii taliba. Waxaa lagu shubay mashiinadii xataa way baxeen, way dambas bay noqdeen. Anyway, hadalka waxaan kusoo gaabinay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad ay kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Dhimidayaaba Afrikaba cagaha soo dhigayaaba, waxaan ahaa xabsi baa la yirahdinay. Xalay waxaa dhulka ku sintay ay ku simeen meheradaydii.
Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub. Dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, videoga like saar. Channelka labadan bir xoogaa cilada iyo waxbaa ku jira, marka insha Allah waa ka bixi doontaa. Like-ta ka iloobin, waa codsi, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantahay. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho gabadha la dhaha Safiya Tusmo oo ayada oynaysa muuqaal soo duubtay oo TikToka soo dhigtay oo baraha bulshada oo dhan qabsaday oo saameyn yeeshay. Muuqaalkaasi oo ay leedahay meheradaydii ama goobtaydii ganacsiga ee aan ku lahaa Borame, Somaliland, oo la gubay, mashiinkii iyo alaabtii iyo wixii yaalay oo dhanna dhulka lala simayo, kas ku talagal hantidayda loo baabi'iyey.
Waxaa dhulka ku sintay ay ku simeen meheradaydii, dhismo iyo maxaan ku idhahdaa iyo alaabtii taliba. Waxaa lagu shubay mashiinadii xataa way baxeen, way dambas bay noqdeen. Anyway.
Safiya Tusmo muuqaalkeeda intay aragto way aragtay, inta kalena bilowga waa ku aragteen, intana waa ku arki doontiin. Waxay tirinaysay waxa dhib loo geystay oo ay kasoo gaartay dhinacaasi Somaliland markay ahayd. Okay, marka ugu horreysay waa ogeydeen sida ayada ay sheegtay in la ceebeeyey oo ayada iyo sharafteeda iyo magaceeda iyo waxeeda dhulka la dhigay, dhowr mara xabsi laygu xukumay bay tiri. Okay, laakiin wax caddayna lagu waayay.
Waxaan kamarada u furtay inaan xukuumadda Somaliland u hambaliyeeyo, inaan idin hambaliyeeyo ayaan kamarada u furtay. I hope inaad ictiraaf hesheen saaka. Aad baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf hesheen, waan idin rajaynayaa.
Sanadka hadda lasoo dhaafay 2023-ka Ramadaankii, gurigeygii ayaa waxaa la yidhi waddo ayuu kusoo aadayoo waa la dumiyey, oo waa ogeeday gurigeeda inta cagaf cagaf la mariyey oo dhulka la dhigay oo sawiro laga qaaday before iyo after meel walba lasoo dhigay. Hadda ugu dambeysay waxay tiri hantidaydii, ganacsigii, xaruntii, alaabtii, wixii yaalay oo dhan waa la baabiyey.
Shalay bay ahayd markaan magacayga diyaarad kasoo raacay in kasoo duulay magaalada Hargeysa ee Soomaali Maxamed oo dhan intay igu hagoogatay tii gaadhay la ogaa.
Somaliland ayaa yeeshay. Okay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guriga waxaaba la dhahay, waxay dhaheen Somaliland wuxuu kusoo aaday waddo, wadduu kusoo aaday, sidaasaa loo dumiyey, waddo highway ah ayuu.
Intaasoo jeer baa xadhig la igu soo rogay, intaasoo jeer baa xadhig la igu soo rogay. 2021-kii Cabdullaahi markaan isguursanay in waddanka saa usoo galay, odayga Dabagala la yidhaha baa igu soo rogay xadhig in laysoo qabto.
Guriga waduu ku soo aaday oo meel wadaana lama degi karo, waa la dumiyey, sharcigaa qabtay. Okay, garanay. Ganacsigeeda maxaa loo gubay siday sheegtay? Maxaa hantideeda loo baabi'iyey? Maxaa dhulka loo dhigay? Maxaa xataa mashiinkii iyo qalabkii iyo wixii yaalay oo dhan xataa waxay tiri beerta la geliyo, waa la ibaabi'iyey.
Waxaa dhulka ku sintay ay ku simeen meheradaydii, dhismo iyo maxaan ku dhahdaa iyo alaabtii taaliba.
Mar walboo imaadan xabsi aa laygu soo rogaa bay tiri. Muuqaalku aragteen. Marka maama Safiyo Tusmo maxaa lagu haystaa? Safiyo Tusmo fanaanada Soomaaliyeed waxa lagu haysto aniga waa garan waay. Walaalayaal, adiga haddaa og tihiin, bal adig noo sheeg. Anigu waa garan waay Safiyo Tusmo waxa lagu haysto.
Intii aan jaga ku lahaa Boorama daw baa ku dhacay, dhammaantood daw baa ku dhacay, ilaa laba xaba mooyaane oo Cabdilaahi gadaal iga siiyey markuu.
Aad baan uga xumahay, maamadaas waa la dulmiyey sida ay wax u sheegtay oo aan dhegaystay. Aad baan uga xumahay, lakin waxaan idin weydiinayaa, inkastoo aniga si fiican aan ula soconin, Safiyo Tusmo maxaa lagu haystaa? Guriga haddii la yidhi waa wado oo waa ognahayo meel walba dowlada ka jirto, nidaam ka jiro, sharci ka jiro, wixii wadda hadday kusoo aadaan waa la dumiyaa. Okay.
Iyadoo la suuman yahay oo Ramadaan tahay oo ay suxuur tahay, gurigeyga waxaa soo weeraray saddex gaari oo ciidana. Waxaa moodaa in Cusaama Bilaadan lasoo qabanayo. Intii hadhay telefoonkii yaraa ay ku harhadhayo, wixii ay jabin karayeen oo dhan bay soo jabiyeen guriga.
Ama qofku waxaa la waa loo digayo, waxaa meeshan waddan kusoo gashay dib u siko, laakiin meeshan ganacsigii iyo mehradii iyo maxaa loo gubay? Dadkeedoo kacay oo meel walba ka hadlaya, eheladeeda, qaraabadeeda. Insha Allah muuqaalka intiis dambaa kusoo dayn doonaaye. Safiyo Tusmo maxaa lagu haystaa walaalayaal? Anigu ma fahmin. Ayada waxaasaa laygu haystaa ma aysan dhine.
Boolice chiefka ee gobolka markaan u tegay iyo ninkii markaa haystay howlgelinta, waxalle waxay ku hadleen bay garan waayeen. Raalli ahow aan ahayn. Iyaguna ciidanka ma soo dirin, ciidan meel kale laga soo diray waa.
Bal commentiga noogu reebo Safiyo Tusmo wax lagu haysto. Ilaahay waxaan leeyahay bedel kheyr qaba ha ku siiyo walaashay, iska samir, adduunya waayo, dhib walba waa la marayaa. Insha Allah wanaag baanu kuu rajaynaynaa, bedel kheyr qabo insha Allah oo ka fiican waa heli doonta. Laakiin ma Safiyo Tusmo waxa lagu dulmi oo lagu haysto bal soo sheega asxaabay. Anigu garan waayey, anigu waa garan waayey. Marka insha Allah intaa ugu baxaya dadka ay ka dhalatay, ay ka soo jeedo.
Mar kasta oon wadanka tago waxaa la ii raadinayay case aan ku xabsi galo. Hore waxaa u dhacday in intaa la ii wacay xafiiska, la iga wacay, la igu yidhi waxaad soo gelisay wadanka dad argagixisaa oo Etoobiya jooga. Yacni case la ii raadinin ma jirto. Kiina waan ku xidhmi waayo because dee caddayn baynahay.
U qayliyaa Isaaq baan dartood u caayaa, weliba nimanka Habar Awal baan dartood u caayaa. Inaadeerow, nimankan anigu waa ku daalay, gooray damqanayaan oo damiir yeelanayaan oo kacayaan, anigu waa ku daalay nimankan. Ilmaadeerayaal, jaamacaddan Camuud baa waashay. Isaaqu moogta way ammaanaan, weliba Habara waashu moogta aad bay u ammaanaan moogta. Waxay ku leeyihiin jaamacad baad leedihiin, brofeysaraad tihiin, aqoon-yahanadayadii baad tihiin, waxbaad barateen. Waxyaabahaasaa dadkan lagu waalay. War waxbarasho caalamka maanta hubka nuclear baa la adeegsanayaa. Waxba maanta waxbarasho caalamka niyow waxba ma tarto. Ninkii huble baa maanta Soomaaliya ka taliya, ninkii huble baa adduunka ka taliya. Maanta waynu ognahay oo Maraykanka iyo Ruushku maanta hubka nuclearka isku adeegsanayaan. Waxay ku tartamayaanna waa hub, aqoon kuma tartamayaan, hubka nuclearka ku tartamayaan. Ilmaada rayaalo, maanta ninkii huble baa talinaya, qabiilkii hub badan baa dadka gumaysanaya. Maanta waad aragtaan, Khaatumo State waa dowlad, calan bay leedahay, madaxweyney leedahay, baarlamaan bay leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, gudoomiye baarlamaan bay leedahay, taliye military bay leedahay, trafficay leedahay, kala dambeyn bay leedahay. Wadankoodii dalkoodii way dhisteen, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Laamiyada waad aragtaa, quruxda waad aragtaa. Dabaqa ugu dheer ee waqooyi ku yaalla maanta Laascanood buu ku yaallaa. Askariga dowladda Khaatumo State $500 buu maanta qaataa. Waad ogtihiinoo $6 milyan baa Xasan Sheikh noo qoray oo gurnaa oo maamulka Khaatumo State. Waad ogtihiin Samaroon oo anigu Ismaaciil Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle Kulankii u dambeeyaanu Jabuuti ku qabsanay iyo madaxweynahayga waxa weeye Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, waxyaabahaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa beesha Samaroon ama Gudabiirse ama Adal Empire in la taageero dhinaca dhaqaalaha, saanada ciidanka, militariga, rasaasta, hubka, dhinac walba, developmentiga, horumarka, dhinac walba in laga taageero. Ilmaada reyaalo, reerkani laakiinse reer damqanaya maaha, reer kacaya maaha, reer damiir male ma. Ismaaciil Cumar Gelle waa ka quustay, Cabdiqaadir Cali Firdhiye waa ka quustay, annagii social media joogna waa ka quusanay. Reerkan si walba loola hadal, hoos kor iyo hoosba loola hadal, reerkani damqasho ma leh. Reerkan ma sixran yihiin? Miyaa la falay reerkan? Isaaq miyuu sixray? Anagu waa fahmi laanahay, mise si kale loo gumaysanayaa? War Gudabiirsiyow kaca, war damqada, war damiir yeesha, war qalinka dhiga, war qoriga qaata, war jaamacaddan Camuud iyo Isaaqan habeen walba idinku faanaya, idin ammaanaya, dir baanu isla nahay, waxa laysku haya, waxa laysku yahay baa ka weyn. Aqoon-yahanadii, brofesaradii jaamacaddii ugu weyn iyagaas kale waa nimanka, waa dee nabaday ka shaqeeyaan. War waxaasi adduunka maanta nabad kama shaqeyso. Ilmaada reyaalow, Samarano, odayaashan koofiyad baclayaashaaba horta idin waalaya. Odayaashan suldaamada iyo madax dhaqameedka lagu sheegay koofiyad baclayaasha baa idin waalaya. Ilmaada reyaalow, anigu waxaan la hadlayaa dhalinyarada yaryar ee dhiigga kulul ee damqanaya ee under age-ka ee future kale baan la hadlayaa. Ilmaada reyaalow, dantiina ka fakara, futurekiina ka fakara, mustaqbalkiina ka fakara. Dowlad baan rabnaa inaanu idiin yeelno, calan baan rabnaa inaan idiin yeelno, hub baan rabnaa inaan idin siino, dhaqaalaha iyo saanada iyo ciidanka dhinac walba idinka taageerno. Waxyaabahan ka wada hadla bay ka mid ahaayeen annaga iyo waxa weye Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle. Raakiisa Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu taagan yahay reerkani dee reer damqanaya maaha, reer kacaya maaha, reer war xitaa dhagax tuuraa laga kari laaya. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi dhinac walba hubka noociisa kala duwan baa soo gelinaya.
Waxa weeye ummadan Soomaaliya dadka loo jeedo waxa weeye.
Sugniyo, sugniyo, anaa sugayay.
Hal mid hal arag.
War bal sug, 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 in maad marka waxa weeye waxaan kusoo gabagabaynayaa, war haddaad xitaa Somaliland noqonaysaan, Axmed Daruush Muri galan yar, haddaad xitaa leedihin annagu niman diraanu nahayo, yaan laysku kaaya dirinoo walaalaha iyo Isaaq waxbaanu la qaybsanayna. Okay, waxbaad la qaybsanaysaa soo maaha? Miiska soo dhig, nacalla hooyadaa ku yaali, miiska soo dhig oo waxaad tidhahdaa: war Isaaqow, dastuurka fur, baarlamaanka intaasoo xildhibaan haddaan ku qaato, intaasoo xildhibaan aan qaato, wasiirka arrimaha gudaha haddaan ka qaato, ka dibadda aan qaato iyo ka maaliyadda, xisbi aan yeesho markaan rabo 7 sano markaad madaxweyne noqoto, 7 sano aan madaxweyne noqdo, la tartan, la xisaabtan, isla xisaabtan geli. Laakiinse maxay tahay wasiirka xanaanada xoolaha ku siinaya? Warnaadeer, sidan gunnimo weeye. Ilmaadeeryaalow, Soomaali o dhan baa idin garab taagan, Hawiyihii Daarood baa idin garab taagan yahay, xukuumaddii ummadda Soomaaliyeed baa idin garab taagan, xukuumaddii Jabuuti baa waxa weye idin garab taagan, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa garbihiina taagan. Haddaad maanta taa ka damqan weydaan oo gabadha oohinteeda ka damqan weydaan, anigu horta waa ku daalay. Samaro horta caawa ay ugu dambaysaa. Aroortii hadday Samaroon dagaalami waayaan, waa 3dii habeennimo hadda, aroortii hadday Samaroon dagaalami waayaan oo hubka qaadan waayaan oo qalinka dhigi waayaan, dib anigu halkaa intaan usoo fadhiisto Samarona ka hadli maayo, Xafajana ka hadli maayo, Gudabiirsana ka hadli maayo. Gabadhaa ooyeysa haddaan loo hiilin oo loo kicin oo xaqeeda la siin, annagu dib uga hadli maayo. Caawa bay ugu dambaysaba. War way iga dhinteen ba dadkan, ma damqanayaan be nacalaa boodsiyaa.
Tabaa bas Anaa inta yar dambeynay markaan waan ka baxayaa niyo, aroor bay tahay, saxanayahay. Waxaan ku iri niyow, anigu nin Jaamac si aadan Dhulbaanta lahay, waad maqlaysaa in adeerka wuxuu igu lahaa iga dhex gelina nin adeerka waa maqlaysaa.
2 daqiiqaad haystaa, 33 soo dhig, 31 wey, sii daa, laba laba daqiiqaad siinaya ana.
Haye Dee yaa laga dhex gelin, haye, yaa laga dhex gelin. Aniga nin adeerka mar dhawaad kaftabaynay, waa maqlayseen, waan runtiis wuxuu ka hadlayay. Laakiin anigu markuu dhiiggay kacay, anigu ma lii imaan lahaa haddaana aniga ficilka bilaawi lahayn, liima imaan lahayn. 15 beri baan kaga bixiyey magaalada markaan aniga ficilka ka qaaday meel walba oo Dhulbahante joogo way iisoo
Adigu Gudabiirsi baanu ka hadlaynaa, Jaamac Siyaadkan iyo waxaan nagula soo naga daanaa Axmed Darwiish oo naadeer miyaad ugu insaasanayn?
Horta maya, dhegeysatee, maya, maya, waa same thing. Maya, nimankan Ba ilaa nimankan waxay ka hadlaan mataqaanaa hebel hebel hebel. Hadda gabadha mataqaanaa lagu sameeyey arrintaas, waxay dhahayaan nimankan alaa kaa qaada deelaha asxaab la ah, waxay ku leeyihiin lafteeda ha u kacdo. Dhegeysadee horta, xildhibaanka waxay ku leeyihiin laftiisa nimanka wadaa saas le inaad rabaa annagana waan ku jirnay runta dan la sheegadee. Marka for example baan siinayaa, ma garatay? Exampleka ugu dambeeya anigana siinayo, anba waan igu daalay runta intaan sheego. Anaa asxaab badanna waa la leeyahay. Markaan ku dhaho maxaa u samaynaynin wax, waxay ku leeyihiin lafteyda maaha, laftaas a bilaawdo. Marka anigu waxaan ku leeyahay niyo hal laf uun anigu kolley anagaa bilawnay Jaamac Siyaad, ma garatay? Marka for example hadda aniga haddaan bilaawi lahayn waxba ma dhici lahayn.
Sidii baan iska ahaan lahayn, ma garatay? Laakiin tiinoo kale kumaan jirin annaga. Anagu waa naloo soo weji baa naloo soo duubanayey, waa lasoo dhuubanayey. Laakiin ininku hadda shiiqii magaalada ugu weynaa, shiiqii magaalada ugu weynaa, anigu waxaan kale iyo xildhibaankan iyo naagta waxaas, aniga shiiqa aniga la yaabanahay, shiiqii magaalada ugu weynaa Boorame oo intaa joogay, ilaa wuxuu joogay magaalada waagii uu Muuse Biixi iyo ilinka xili ordayo SLM ah soo galay, uu ka sheegay YouTube-ka ku jirtaa, uu 900 oo qof ku dilay. Shiiqii ka hadlay waagaasi yaa ilaa maalin dhaweed intuu soo galay YouTube-ka maqlaysa iyo Facebooka uu yiri "Injo anagu waxaan samayn karna male, anagu waana haystaa." Hadda jeelka ku jiraa. Sabaroorow, intaa haddaa ka kici weysaan garab maayana waxa kicisaan. Waana ka baxay, waana salaamayaa.
Waa ka dhacday. Aad baan kuu salaamaya, Axmed Daruush. Baresarow, soo dhawow. Bareser, ma joogtaa? Bareser, ma joogtaa?
Way maqlay.
Nalka siida, sirdoonka TikTok siida.
Waayahay. War inaadan nimankan ilaa ay dhiig arkaa kici maayaan. Khaliif Sheekh Maxamuud waxaa laga hayaa mar haddii aa marwada aad qabtiyo mucudun yunasto, haddii aadan mitidid jahanaba lagugu muufayn. Meesha Caanooley ka ooyeyso, hablihii ay ka ooyayaan, ninka dhowranaya oo ku raaxaysanaya ilinteeda, wallaahi guriga tusmaan la gubay odhanaya, ama suldaankiisii iyo ugaaskiisii laga baciyey deegaankiisii, xildhibaankiisa xabsiga ku jiro, wiil asaagiisuna uu leeyahay, war xaggee baad ku dagaalantay? Maadaa dagaalami kara, xabad ridi kara, kaftakin ka xiray shiikhu beledka xabsiga u dhaadhiciyey, hooyooyinka caanaha gadanayay xabsiga ay ku jiraan, wuxuu u fadhiyo reerreer ugu eedayo anigu garan maayo. Ma markii 20 laga dilo miyay kici doonaan? Ma naftay la cabsanayaan? Wuxuu leeyahay qof walba adiga xabadda kugu dhegaysaa dib isu haki. Xaggee baa laga haystaa nimanka? Waxaa lagu sasabaa dadkii nabaddaad tihiin, aqoon-yahanaad tihiin, jaamacadda Camuud baad joogtaan. Meesha ugu horreysa samika lagu garaacayo ha noqoto Camuud baan u aaminsanayba, waayo dee maanta buugga iyo qalinka Afrika waa qori iyo tuute lahow cudud lagaaga cabsado.
Thank you very much. Waa kaa dhacday. Nalka sii daa, 3da daqiiqo sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamayaa. Marka labaad waxaan aada uga xumahay gabadhaas ooyeysa. Wallaahi saakaan daawada aada baan uga naxay. Meesha Boorama la yidhaahdo dadkii jooga waa dad la gumaysto, Isaaq baa gumaystaa, wax Somaliland la yaday lama jiraan. Si toosa waa dad u dulman. Soomaali Nebi Maxamed ee u kaca, u kaca, wixii ashahaato u kaca, waad u jeedaan. Guryihiina xitaa waa laga gubay. Maanta qaxuunti baa laga dhigayaa. Anigu waxaan oran lahaa reerka waa la haystaa, dulmi bay ku jiraan, ha loo kaco, ha loo kaco. Wixii wax garanayo, wixii caqli lahow, wixii aynu caawino reerkaan caawino, siiban reerka la yidhaahdo dee Daraawiishta. Weligiiba Soomaalida kii dayacan idinkaa u kici jiray. Aynu u kacno, caawino, aynu u kacno, aynu aada ugu kacno oo kasoo dhicino baan oran lahaa cadowga ay gacanta u galeen. Wallaahi aad baan uga xumahayaan, aad baan uga xumahay. Balaayo bal iyo beera ha u beeratee iyo hadhuudhe intay bal iyo hadhuudh ku sheegeen. Wakaa waa gabadhoodii weeyaan, waa gabadhii ugu magaca dheerayd, waa fanaanadoodii, waa abwaanadoodii, waa abwaanad Soomaaliyeed. Weliba gabadhani maaha abwaanad Gudabiirse, waa abwaanad Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaalida aad qiimo weyn ugu dhexle, Soomaalitinimada jecel, dadnimada jecel. Waxaan oran lahaa gabadhaas iyo intii la mid ah ha la badbaadiyo. Jaamacadda Camuud baa timi. Jaamacadda Camuud waxaa bixiyey Maxamed Siyaad Barre ayaa meesha geeyey. Somaliland ma geeyin, waxna kama ogaa, ma fahanteen? Jaamacaddana leedahay aqoon baad haysataan, aqoontay jaamacad meel laga dhisay weeye. Meeqa jaamacadood baa Laascaanood ka dhisan?
Maxay tahay aqoonta laleeyahay nabad iyo waxay tihiin gobolkii aqoonta iyo nabadda. Ma fahanteen? Dagaalama gudabiirsay oo caqli isku yeela oo wax iska celiya oo caarkiina difaacda oo culimadiina difaacda oo siyaasiyiintiina difaacda oo waxgaradkiina difaacda oo caruurtiina difaacda oo guryihiina difaacda oo Allaha idin siiya caqli aa wax iskaga celisin. Dee hub ma haystaan way waxay wax iskaga celiyaan walaalle. Xagay ka haystaan? Maba aysan gadan reerkani baan u malaynayaa. Anigu reerka hala waa 3 daqiiqo ma dhacday.
Hal daqiiqa ku hadhay, sida.
Reerka ha la caawiyo, ha loo kaco. Muslim ma la yahay, ha loo kaco reerka, ha loo kaco. Maalinta dhaweyd Muuse Bixi markuu maxaanku dhahdaayay joogay, adduunka lama arag siyaasi la xidho, xildhibaan sabab la-aan lagu xidho, sidii loo soo waday Madheere la geliyo. Waa wax laga arkay. Wuxuuna yidhi odaygiisii maalin dhaweyd oday hadlayay, wuxuu yidhi: "Anuma waxaan ahay miskiin yar." Xitaa waxay ka aaminsan yihiin siyaasiyiintooda, waxay ka aaminsan yihiin Isaaqu inay yihiin calshandadan waxba ahayn. Hadalka say igula soo degdegayaan: "Anu waa miskiin gudabiirsaya baan ahay, anigu waa miskiin reerkaas, anigu waa miskiin." Akhasti almuraad, gabadhaas ha la caawiyo. War gabadhaa ha la caawiyo. Ala gabadhu meeshay ka dhalatay xumaa. Ala gabadha rag la-aan baa haysta. War gabadha dad la-aan baa haysa. War gabadha dad
Laandheerad, laandheerad, laandheerad. Halkaa idhig, halkaa idhig, waa kaa dhacda. Shayma, siida. Shaymaha waliba Shayma Ayla, Shayma Ayla, siida.
War horta heedha, meeshaan waxaa iskula timaadeen war aan soconaynin, duruq iyo dararaq aan soconaynin, dhiikar aad wax ku kicisaan aan shaqaynaynin. Dadkan Gadabuursi waa dad magac iyo maamuus Soomaali ku leh, waa dad Ilaahay sharfay. Haddii gabadha lagu dhegay oo mushkiladi jirtana, dad iyo dowlad iyo ragba iyo rabbi bay ka dhalatay. Ma fahantay? Qol intoo loo soo furto, heblayasanaa loo galay, war hub qaata, war kan sameeya, war kan yeela, wax ay ku kacayaan oy dhibaato ugu geynayaan ma jirto. Maatidoodii baa nool, dadkoodii baa socdaa, raggoodii baa jooga. Dhiig baa aad leedihiin, dhiig ma leh, ma kacayaan. Somaliland waa ragga ugu dhiiga badan, waa ragga wax walba intayna dhicin xitaa sii og. Qalinkan aad leedihiin qalinka ha iska dhigaana, dee majaahiliin baad doonaysaan sidiinoo kale inay noqdaan, aan waxba qorin, aan waxba aqrin, oo qoriga sita, gacanta kalena khamriga ku wata. Gabdhihiinniibaa ooyaya. Gabdho ooyaya ma jirto. Waa boqortooyada Somaliland gabdhaha Gadabuursa, waa gabdhaha ku sharfan. Ma fahantay? Gabadhaana weligeed baa dee gabadh lagu dhegi jiray. Gabdhihiinuba soo kuwa ooyaya 24-ka saac. Gabdhihiinu soo kuwa baahida ooyaya, soo kuwa iyagoo la fulfuulay ooyaya, soo kuwa iyagoo dhibaataysan shaaraca sidaa u yaala. Tiina caankaasoo ta dhibaataysan.
Annagu may cayda jooji, aflagaadada jooji. Fiiri, af haddaadan afka cadaysan oo af qarmuun annaga nala soo aadin. Gudabiirsi baanu falanqeynay.
May, ha hadlin, Ha hadlin gabadh, hala hadlin, halo jawaabaya, ha hadlin maale.
Marba ka